Madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa markii ugu horreysay si cad ugu sheegay runta Etoobiya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ula joogaan inay ka caawiyaan siday u noqon lahayd qaran awood badan. Madaxweynaha Masar oo ka hadlayey goob ay ku qalinjibinayeen difaaco booliis ah ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay la galeen heshiis difaac iyo amni, kaas oo labada dal ay iskaga caawinayaan, sida uu sheegay, inay yeeshaan xiriir amni oo dhammaystiran. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in qorshaha ugu weyn ee Masar Soomaaliya ay u tegeyso uu yahay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dhismaha geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo in dalkan uu cudud ahaan iyo ciidan ahaanba uu noqdo mid isku filan. Waxa uu meesha ka saaray wararka lasla dhex maraya ee ah in Masar ujeedkeeda ugu weyn ee Soomaaliya u tegeysa uu yahay si ay cadaadis u saarto Etoobiya oo biyo xireen ka wada webiga Nile, islamarkaana ay ku qasabto inay ka laabato. Balse Cabdifataax Al Siisi, hogaamiyaha Masar, ayaa qiray intaasi aysan waxba ka jirin, qorshahoodana uu yahay keliya caawinta qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Masar Al Siisi ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya maanta ay cagta saartay waddadii horumarka iyo dib u dhiska, isagoo sheegay in ay kala shaqayn doonaan wax walba oo qaranka Soomaaliyeed ay ku caawin karaan, sida hadalka uu dhigay. Imaanshiyaha Masar iyo ciidankeeda ee gudaha Soomaaliya waxa uu xasaasiyad iyo dood weyn uu ka abuuray Geeska Afrika, si gaara Etoobiya oo iyadu walaac amni oo weyn dareentay markii Masar ay diyaarado ciidan iyo sidoo kale hubba ay Soomaaliya soo gelisay, tobanaan kun oo ciidamada Masaarida aan ay kusoo wajahan yihiin dalkan Etoobiya. Markaas wixii ka dambeeyey iyaduna waxay qaaday tallaabooyin ay ku faragelinayso arrimaha gudaha dalka, iyadoo isku fidisay gobollada xuduudda ku dhow si aan loo keenin ciidamada Masar, oo qorshuhu yahay in beddelka Etoobiya ay noqdaan ciidamadana halkaasi ka howlgeli doonaan. Tallaabooyinka siyaasadeed ee Masar ay qaadayso iyo midda Etoobiya ay qaadaysana waxay u muuqataa in ay aad isku eegeen labada waddan. Hase yeeshee shakigii badnaa ee dad Soomaaliyeed ka qabeen in Masar ujeedkeedu uu yahay in Etoobiya ay ku cadaadiso kalaabashada biyo-xireenka webiga Nile ayaa hadda meesha ka baxaysa, maadaama hogaamiyaha dalka Masar uu caddeystay in keliya taageero military ay Soomaaliya u fidinayaan. Sidoo kale Etoobiya iyo Masar oo xiisad culus ee ka dhexayso ayay falanqeeyaashu inta badan sheegaan in Geeska Afrika isla holci doonto haddii ciidamo Masaariya la keeno dalka lana geeyo gobollada ku dhul xuduudda. Masar sidoo kale waxay ballan qaaday in ay kaalmada military sii wadi doonto, iyadoo qaybo badan oo hub ah dhowr jeer keentay caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee barbilow keliya ay tahay hubkaas iyo sanadda military ee la keenay Muqdisho, welina qaybo kale dhiman yihiin, sida ay qireen madaxda sare ee dalka Masar. Mas-uuliyiin Masaari ah ayaa la filayaa dabayaaqada bisha soo socotaa inay yimaadaan Xamar si ay ugu kuurgalaan dhismaha saldhigyada Masar ee Soomaaliya ka rabto. Ilaa saddex saldhig ayaan la xaqiijiyey in Masar Soomaaliya ka samaysan doonto. Labo ka mid a waxaa la geyn doonaa waa gobolka Hiiraan iyo Gedo, halka mid kalena caasimadda ay ka baaranayso. Waxaana ujeedkooda ugu weynu Masar uu yahay in ay Soomaaliya ee beritaarayso xilligan xiisad culus oo kala dhexaysa Etoobiya, islamarkaana ciidamadeeda ay ka howlgeli doonaan gobollada xuduudo ku teersan, si gaara Baay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan oo hadda ay awood ku leeyihiin ciidamada Etoobiya, weliba ay hubeeyeen maleeshiyaad deegaanka ah oo ku dhaqan gobolladaasi.
Gadoomiye Madaale, waa imaqloysaa umalaynaa. Gadoomiye, qof haddis naga dhinta anaka, gadoomiye, anaka tabar aan hayna ma awoodna, anaka wax aan hayna malaha, lacagta aad soo saarta wax aan haysana malaha.
Nin amni haysto meel ku fadhiya la tirkoobi karaa. Nin carara isla inta wax maa kusoo dhici doono, inta wax maa ka dhici doono, wax uu awoodi kara ma laha.
Barnaamij waxaan u arkaa laablakaca oo dad gooniya wax looga cunayo, shacabka gobolka Banaadir wax looga cunaayo. Waa barnaamijkaas ma soconaayo, barnaamijkaas waa feelgaroobay, waa barnaamij soconaayo ma mana gadmaa. Guddoomiye, intay goor goortaa ka noqaan ku dhihi lahaa.
Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka daaleen bixinta lacaga aan waxba loogu qabanin, iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay la daalaadhacayaan duruufo isbiirsaday, gaar ahaan ku dhowaadka 5ta milyan ee ku nool gobolkan. Waxa ay qaati ka taagan yihiin mashaariicda maalinlaha ee ka dhanka ah hoggaanka maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lacago ka sameeya dadka ay isku biirsadeen dhaqaalo xumi iyo amni darro. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa maalinkii shalay ahaa soo saaray amar ah in la bilaabayo tirakoobka diiwaangelinta dadweynaha iyo qoysaska ku nool magaalada Muqdisho. Wax ka yar 24 sac kadib amarkaasi, waxaa markiiba cabasho xooggan ay ka soo yeertay bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir oo sheegay in barnaamijka ay keeneen hoggaanka gobolka uu yahay mid aan shaqayn doonin, islamarkaana keliya ay kusii kala fogaan doonaan.
Shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waa culays zaa'ida, culays zaa'ida waa markii qofba noloshii weysay oo ka dhacsanba haddii la yidhahdo tii waxaa lagaa rabaa dhalashadaadii iyo tii dhimashadaadii, waa dhibaato inteeda la eg. Nin amni haysto meel ku fadhiyaa la tirakoobi karaa. Nin carara isla hadda inta wax maa kusoo dhici doono, inta wax maa ka dhici doono, wax awoodi kara ma laha. Taas marka waxaan dhihi lahayn dowladda dhexe iyo gobolkaba inay aad uga fiirsadaan ummadda dhibaatada haysata, aan mid kale loo saarin, ay fiiriyaan bini'aadanimada, ay fiiriyaan wadaninimada, ay fiiriyaan waxkasnimada, ay ummadda u taag yeelaan oo ummad soo kabanaysaan nahay. In marka hadda aan waddamadii hormaray la mid noqono ma awoodi karno.
Shacabka magaalada Muqdisho saddexda waqtiba hal mar ay wax karsadaan. Shacab dhinac walba ka daalan waaye. Guddoomiyaha gobolka inuu shacabka rabo, hadduu cod ka rabo barnaamijkaas inuu ka noqdo aan ka codsan lahaa, maadaama barnaamij hoosgelis uu yahay, barnaamijkan uu ka shaqaynayn Soomaaliya haddeer iyo gobolka Banaadir caasimadda. Dadku tirakoob waa u baahan yihiin, markay helaan amniga tirakoob heli karaan, waa isku xiran yihiin. Marka waxaan codsan lahaa guddoomiye, dada amni haysan in barnaamij oo cusub aa soo saarto. Markii amniga wax laga qabta ayaa barnaamijkaas loo gudbi karaa oo dadka noloshooda successful laga dhigo ama la wanaajiya wax loo qaban karaa. Laakiin haddeer barnaamijkan barnaamij soconayo maaha. The first time waxaa waaye amniga markuu xaqiijiyo kabacdi ayaa loo gudbi karaa barnaamijkaas. Laakiin amni isagoo jirin barnaamijkaas waa laablakaca. Habeen aan riyoono, marka aan riyoonayno waxaa weeye waa inaan seexanaa marka hore. Barnaamij waxaan u arkaa laablakaca oo dad gooniya wax looga cunayo, shacabka gobolka Banaadir wax looga cunaayo waa barnaamijkaas ma soconaayo. Barnaamijkaas waa feelgaroobay, waa barnaamij soconayo ma mana gadmaa. Guddoomiye, intay goor goortaa ka noqaan ku dhihi lahaa iyo dadka ku hoosgeliyaba.
Gadoomiye Madaale, waa imaqloysaa umalaynaa. Gadoomiye, qof haddis naga dhinta anaka, gadoomiye, anaka tabar aan hayna ma awoodna, anaka wax aan hayna malaha. Lacagta aad soo saarta wax aan haysana malaha. Xalla hadda ciyaalkayga raashiin uma karina, saacangna sokor 3000 joogto waa u la'sani, gadoomiye.
Guddoomiyaha waxaan baaq u diraynaa, waa guddoomiyaheennii, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahna duqii magaalada. Waxaan ka codsanaynaa waxaan asiga waxba u gelin ummaddiisana kala dirto inaan lagu waaninin, uu ka fikiro, uu ka xisaabiyo. Qof baahani nin baahan baktiga uu sidaa la yidhahdaa, inuu taas ka fikiro, uusan ka samaynin, ou dib u raaco, ou kala tashto khubarada iyo dadka wax ugalka ah si wax walba loo helo. Markaasna waxaan dhihi lahayn inuu arrintaas dib ula noqdo oo khubarada gaarsiiyo, uu ka fikira uga fiican.
Xafiiskan UN-ka waxaa isagaa Soomaaliya ka gudbiya fariimaha iyo dhibaatada ka jirta iyo fariintu naga gudbiya fariin sax ma tahay. Dabcan annaga weesa nooma dhowraba, annaga amnigeena baan la ilaaliyaa, dhaqaalihii baana laku kantaroolaa. Mar walbo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu isku dhacaan, in maamul goboleedyadu ay dhahaan ama qaarkood ay shuruud ka dhigaan waa in beesha caalamka dhexdhexaadisaa. Nimadii warka waa la sheegay, runtii dad aqoon-yahanaa wax badan xaaladda dalka xoogaal oo ah iga horreeyey. Laakiin maadaama ay su-aal taagan tahay oo ah Soomaaliya ma joogtaa xilligii, xilligan ma ahayd xilligii saxda ahayd, waa muhiim in qof walba uu aragtidiisa cabiro. Inkastoo aan ilaa hadda dowladdu aysan sheegin oo dhihin sababtaas iyo sababtaas sababtaas ama gobonimadii wax u dhimay ama ilaa hadda wax cilada aan la sheegin, haddana saasay tahay dowladda xaqay u leedahay. Laakiin doodda meesha taalo tahay, ma la gaaray waqtigii? Hadda asxaabtii iga horreysay waxaa lagu soo celceliyey waa sax, maadaama mar walba gobonimadii Soomaaliya wax loo dhimo, mar walba siyaasaddii ayagu ay isku dayaan inay manage gareeyaan, ay isku dayaan inay heshiisiyaan, tusaale ahaan maamul goboleedyadii iyo dowladdii markay isku dhacaan, markasta ay Soomaaliya faraha kula jiraan. Laakiin isweydiintu waxay tahay, horta Soomaaliya ma ayaga keliya faraha kula jira mise waa dal yacni amnigiisi la ilaaliyo, dhaqaalihiisii gacanta lagu hayo, la kantaroolo? Soomaaliya meel ay ka madax bannaan tahay maba jirtaba. Arrintan ah cayrinta in waddanka laga saarana, anu waxaan is dhihi karaa waa arrimo siyaasadeed. Sababtan waxaan ognahay mar walbo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu isku dhacaan, in maamul goboleedyadu ay dhahaan ama qaarkood ay shuruud ka dhigaan waa in beesha caalamka dhexdhexaadisaa, waa in wadahadalka beesha caalamku goobjoog ka ahaataa. Mararka qaarkood waxaan ognahay in ay tagaan meelaha dowlad goboleedyadu joogaan oo ay si gaara ula soo hadlaan. Waxaa laga yaabaa dowladdu intaas ka carootay oo ay u aragtay inay tahay faragelin. Laakiin waxaa meesha yaalla, dowladdu iyadu ma leedahay awooddaas ah maamul goboleedyadii iyo dadka iyadu mas-uulka ka ahayd inay u madax bannaanaato oo ay tiraahdo anaa waxaan samaynaya, dadkan anaa mas-uul ka ah, maamul goboleedyadan iyo qof kastoo Soomaaliya annagaa maamul u ah, annagaa maamulna, naga dhex baxa. Dowladdu hadday awooddo inay ceyriso, sidoo kale way awooday inay kontaroosho. Tusaale ahaan marka waxaa la dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in baahiyaheeda la sheego, Xafiiskan UN-ka waxaa isagaa Soomaaliya ka gudbiya fariimaha iyo dhibaatada ka jirta iyo fariintu naga gudbiya fariin sax ma tahay? Dabcan ma dowladdu way awooddaa inay tiraahdo, tagto tiraahdo, annaga waddankeena baahidaana ka jirta, waxaana u baahannahay, waxa la sheegaya ma runbaa? Waxa fariinta ay naga gudbiyaan oo naga geeyaan ma mid saxanbaa? Dowladdu dhaqaalaha la keeno waa inay kontarooli karto, ay dhahdaa dhaqaalahan waddankan lagu soo qaato oo xafiiskan kusoo qaato iyo qaabka u shaqeeyo ma saxna, waa inuu saan iyo saan ugu adeegaa. Dowladdu haddayba awooddo inay waddanka ka saarto, dabcan way awooday inay kontaroosho shaqooyinka ay qabanayaanna, ay tiraahdo annaga meeshaani meeshaana u baahana in laka caawiyo, annaga halkaan halkaana u baahannahay dhaqaalaha in lagu bixiyo, annaga halkaan halkaan baa cilad inaga haystaa u baahannahay in lakala shaqeeyo. Laakiin haddii ayaga xorriyad loo siiyo sida ayaga rabaan inay u shaqeeyaan, dee marka ugu dambeysa karaamabeel baa dhacaya in maxaa la dhahayay ay aakhirka kusoo gabagabowdo qofka markaasi booska jooga uu u arko danihiisa markuu ka dhex waayo. Hadda waan ogeyn marar badan baa waxaa la yidhi waxaa la musuqmaasuqaa deeqaha, waxaa la musuqmaasuqaa dhaqaalaha waddanka lagu bixiyo, ayaana waxaa la ciidankii baa la gatay raashinkiisii. Soo lagama yaabo dowladdu inay rabto inaan waxaas la ogaan? Waa wax macquula meesha imaan kara, sababtoo ah waddankan ma waxaa la yidhi maxaa la dhahayay, inkastoo maamaha yara xuntahay waa ka booday. Annaga weesa nooma dhowraba, annaga amnigeena baan la ilaaliyaa, dhaqaalihii baana laku kontaroolaa oo waa ogay doorashooyinka markii Soomaaliya hadda markii xilligii dowladdan ay imaanaysay oo maxaa la dhahayay madaxweynihii hore waqtigiisa dhaafay oo doorashada iyo Soomaaliya ay xaaladdu cakirnayd, UN-kii waxay dhaheen annagu dhaqaalihii wax walbay goosteen. Marka waddankii dadkii waxa ay noqotay in wax walba istaagaan. Marka horta maxaa noo dhowranba annaga weesaba nooma dhowran, laakiin waxay ahayd in la yidhaahdo weli waqtigii maahee, xilli annaga aan awood leenahay oo annaga horta gudaheennii iyo waddankii uu xasilan yahay uu degan yahay oo annagii aan heshiino, dadkaan inta u tashano aan mid mid u saarno. Laakiin annagiian waxbaba noo weli kow iyo laba joogin, aniga waxaan u arkaa inay tahay go'aan lagu fudaaday, laga yaabo inay tahay dana siyaasadeed in laga dhex arkay.